Waxaan rabaa inaan la garnaqsado marka, maadaama oday deegaankan ka soo jeeda ahay, ninkii hadalkan laga magacaabay oo saaxiibkay Senator Maxamuud Bashiir, waxba qarsan maaye, aan isku naadinahay. Waxaan rabaa dhammaan dadka reer Puntland inaan ka raaligeliyo. Odaygiisii baan ahay, guddoomiyihiisii baan ahay. Kuraasta maalin ba qof baa fadhi jiray, xildhibaan buu ahaa, ma dhaliilayo, laakiin haddii la xisaabtamo oo la garnaqsado, bulshada reer Puntland baan u dawanaynaa. Dadka maanta ee Puntland ka shaqaynaya oo aan qaybta ka ahay iyo isagii oo aynu dowladda dhexe u dirsanay 5 sano ka hor, 5 sano kama soo wareegin, waa adkaysan waay. Waxaan garan waayay dadka innaga hadalna ka aada, xataa haddaysan waxba ina tarin, maxaa iimaanka looga qaadaa oo Ilaahay kusoo jeediya? Ilaah bay ku dhaafsay. Haddaysan xataa waxayna tarayn, maxay inaga dhintay noo soo doontaa? War haddaadan waxbana tarin nimanka noocaasa, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waa ka naqsanayna. Ma rabo inaan qofna dulmi ka galo. Markhaatiya ninkaa ka ah, dadkaasi dalkay ka soo shaqeeyeen. Ninka siyaasiga ah war reer ma doorto, qof ma doorto, dadkaa reer Puntland buu marti u yahay. Ilaahay wuxuu ka siiyo ku xisaabtamaya, ama wax ku soo cesho ama yuusan waxba ku soo celin, hala tago. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u garnaqdaanoo war kii wax qabtayna waa mahadsantii, kaa wax qabana walaalo waxbaa na yeelaya inaan kusoo aadin ilaa reer intaa meel isu diidan. Inta yareedaan hadda meesha joognay, raggaasi runtii waxay dalka ku soo baraareen oo soo shaqeeyeen shirkado, mashaariic. 15 sano soo dhaafay, 15-kaa sano la soo dhaafay, ama system dowladada lagu jiray ama ganacsi ku jiro ama dadka joogo, markhaanti baan ka ah. Wallaahi bilaahi tallahi, xaq iyo xaqdarro kala shaqayn jiray. Shakhsiyan markaan iska hadla, xaq iyo xaqdarro kala shaqayn jiray. Wax gaara ay leeyihiin baan xataa la difaaci jiray. Hal maalin kama hormaan waa ahayn. Intii yaray hadda aan joogay 2 sano ma dhicin. Shaki baa shalay galay, waxaan dib doorashaa la gaaray, waqti bay ka dhamaaday, idinku waxba qaban. Anigaa shakin oo doorasha lagu jira. Goormaa u dambaysay? 3 sana noo hadhay. Waxaan wadnay ilmaa reer ilaah ku dhaarshay, ma la siyaasadayn karaa maanta? Halbaa janamaa ku dhintay, ditooraa ku dhintay, ditoor dhaga weyne, nin kaloo ditooraa ku dhintay, hadda dhabaa dhakhaatiir baa ku dhintay oo wallaahi nabina ku sheegay gan maqsada. Janamaa ku dhintay, korneylaa ku dhintay, jananaa ku dhintay ama ku lugulaa korneylaa weli jeerna lagu shida. Reer Puntland, reer Puntland oo dhan baa soo gurmaday. Ilma adeeryaalow, talow, reer Boosaasoolow, maanta waxaan maraynaa nabad iyo amni iyo kala dambayn Ilaahayna siiyey, kuma jisaari karno. Annaga dowlad ahaan dhaliil iyo toosin inta waa qaadanayna, laakiin walaalkay Shaakir baa ku xigay, amniga in la gorgorto kala galmayno. Ma rabno inaan cidna gorgorto kala galno. Amniga dalka waa difaacaya. Waa naseexaynaya walaalkay. Waxaan leeyahay, walaalow, khayr baa nagaa siiya dalka, haku jisaari. Wiil dalkaa kuma leh, markhaati idinka ka noqonaya. Wiil kama joogo ayaa mis dibadda jira baasaboor kusita. Anigu shaksiyan baan isaga la hadlaya. Wiil kama joogo, dhashiisa dalka ma joogto. Annaga dhashadeeda baa joogta, waa ku dhalannay, inaan u dhimanaan diyaar u nahay. Cid iiga dhibaato badan personal markay jirto ma jiro. Staffkayga baa ku dhintay isagoo meesha Kenya taawarano ku leh oo hayga looga ka siiyey oo America iyo jawaasyo iyo baasaboorasita oo caalamku meesha meel ku duulaya, dad masaakiina oo ganacsato iyo bilmageynada inuu wiilal yaryar oo aanu isku reernahay oo ciidamada dowladda ka mid ah la baranayo inuu dhaho kaalaya yaash labadayada yaa tikana badan warmaysato gaarista dhowr saafay la socda gaari dhagaxan loo wato maana ku wato oo wallahi waa been ku sheegay. Halkaas ayaa ninka markhaati ka noqonaya. Amniga Boosado shalay ka sheekanaya. Ilaah baa uu ku dhaarshay, shan dhishiike iyo lix dhishiike magaalada Boosado lagu dhex mari karaa? Yaase haddii hal xabo gacanta ka dhacdo magaalada walaheeda labada cadow u fadhiyaan, waan ka naqsanaynaa. Yaa caawa wixii ka dhacda soo daba qaadaya? Tolo waxaan rabaa marka magaaladan cadowga waa laga safeeyey, laakiin ma dafayno, ma dhamaan. Shalaa ka socota, caawada badan baa ku socotay. Shalay baa ugu dambaysa dadka soo dhiibaya. Nimankaasi waa burbureen, waa jijeen. Meeshay horumar iyo baraadin Iyo alla ka cabsi ugu darsan lahayn oo dalkeena barwaaqadaas aynu gaarnay, hambalyo iyo horumar iyo mashaariic iyo ganacsatada aynu ku dhiirigelin dalkeena dhasha yimaadaan oo horumariyaan. Bunduulo iyo qoryo nuclear maaha, kumana filla dowladda uma qaban lahayn. Laakiin walaalka waxaan rabnaa u nasteexiyo dhowlaalo, magaaladu waa amni, siyaasadda naga soo horjeeda diyaar baana, waana soo dhaweynayna, inaan soo dhaweynaa rabnaa wixii naga aragti duwan. Annaga golaha fulinta ma nihin. Wuxuu yidhi waa isku milmay golayaashii dowladda, isku milmay. Ilaah baana ku dhaafsay, isku milmay mise waa wada shaqayn? Waa wada shaqayn. Ma waxaa la rabay inaan meel iska fadhino oo aanan golayaasha fulinta kor joogtayn, la xisaabtamin, daba joogin, shaqaday qabanayaan aanan meel walba tagayaan aanan dul taagnaan? Waxaa rabay inaan meel iska fadhino? Wuxuu rabay inaan kafeega la cabno, Kenya la fadhino, waday xirano? Ma dhacayso waxaas, sababtoo ah qolka ay mas'uuliyad balaa dadka saareen. Intaasoo dhan waxaan ugu dhiirriiranaya, ma rabo Soomaalidu meel kasta oo qurba joogahay oo dhaawacyadeenna iyo taakulada iyo garab istaagga dowladda Puntland oo dadka reer Puntland koobka iyo rag iyo dumarba, qurbajoog iyo daljoogba naga taakulaynaysay dhaawacyada iyo dhiirigelinta iyo logistikada aan caalamka taakulaytirin naga taakulaynaysay, inaan qalbi jab ku ridno ma rabno.